بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. القاعدة الخامسة، qaacidadii shanaad ayuu halkan kaga hadlahayaa naadimku, naadimu qawaacid alfadfariya. Qaacidada marka waa qaacidadii shanaad, qawaacidda waaweyn ka mid ahayd. Intaanaan marka bilaabin, sida caadadu noo ahayd, inaan wax yar ka hormarino oo abyaadda labada beyd lagu fahmo waa daruuri weeye, si ay u noqdaan wax faa'iide leh oo isdhammaystirahaya si ay u noqdaan wey. Shayga ugu horreeya ku bilaabayna waxaa weeye tacriifka caada, alcaada almuxakama waa usoo noqon doona, laakiin horta tacriifkeeda guud aan marno, naadimka warkiisa usoo noqon doona. Caada marka ma'khuudatu min alcawd weeye, min alcawd dee muctalulcayni bilwow buu ahaa, taxaraka xarfu cilatu wanfataxa maa qablahu faqulibat alcilatu alif fasaara caadatan weeye. Marka caada waxaa laga keenay min alcawd walmucaawada, ku noqosho. Caado macnaheedu waxaa weye waa ku noqosho, shayga aad ku noqnoqoto ood ka dhigato dabeecad iyo dhaqan aad ka dhigato weeye. Marka min alcawd walmucaawada ayaa laga keenay, wa huwa takraar, waa noqnoqosho. Caada haddaad maqasho macnaheedu waxaa weeye alcaada hiya takraar wey, waa ku noqnoqosho, shayga aad ku noqnoqoto ood ka dhaqan dhigato oo hawshaada ay noqoto maalinba lagugu arko. Curfigii marka caadada ayaa isu dhow, marka in ayaga laftigoodii curfiga laftiisa la dhexgeliyo tacriifkiisa, ila curfiga caada maxaa u dhexeeya? Waa isku hayaan fuqahadu, waxaana fiican in la yidhaahdo caadada caamsan, curfigaana khaasan wey, leannu caadada waxaa la yidhahdaa caadatu fulaan waa la dhahaa, wa caadat lqowm waa la yidhahdaa. Ama curfiga waxaa la yidhahdaa curfu bani fulaan ama mantiqat kadaba, laakiin curfu fulaan lama yidhaahda. Caadada shaksiga waa loo isticmaala, dad badan waa loo isticmaala, ama curfigu khaas wuxuu inta badan ku yahay dadka badan. Marka caadada ka caamsan wey. Marka curfiga laftiisa luuqada waxaa la yidhaha atataabuc wa dhuhuur tuma'niina. Curfi haddii la yidhaahdo, maadaama isku dhow yihiin oo marna caado lagu dhahay marna curfi laga dhahayo, inaad hal mar wada barato ama ka gudubto ayaa fiican. Marka curfi asna waxaa la yidhaha atataabuc, israacraacid, meesha laysku raacraaco, laysla garto, laysla ogaado, adigu aad fahanto, anigu aan fahmo, ku kala fahmo, laysla ogaado, tataabuc ayaa la yidhaha, wa dhuhuur iyo muuqasho. Tacaarafa alqawmu calaa kada bimacnaa tataabacuu calayhi, waa isku raacraaceen. Taas waa sidaas wey. Istilaaxa ku yimid caado, istilaaxa maxaa la yidhaahdaa? Caado istilaax fuqahadu waxay yidhahdaan alamru almutakariru cinda aqlab innaasi aw cinda bacdihim wey, xataa yakuuna mutaqabalan gayra mustankirin walaa mustaqrab. Caado waxaa la yidhaha istilaax fuqahada ila masalada waxaa laga hadlaya waa fuqaha iskale, usuul qawaacid alfiqhiya fuqaha iskale. Waxay u yaqaanaan caadada alamru almutakarir, amarka soo noqnoqda, alamru almutakarir, arrinka iyo xaaladda soo noqnoqota ayaa la leeyahay cinda aqlab innaas, dadku say u badan yihiin, dadku say u badan yihiin, arrinta soo noqnoqota la helo, la ogaado, hawshaasa waxaa la yidhaahdaa caado wey. Aw cinda bacdihim, ama qaybo ayaga ka mida wey, kurti ma ahana, qaybo ka mid ah ayay waxaa kulli naas markii waxaa soo geli kara dadkoo dhan wey, laakiin bacdi markii la yidhahdo Soomaaliya kale bacdi a noqonaysa, bariga Afrika bacdi noqonaya, jasiirat alcarab baa bacdi noqonaya. Marka cinda aqlab innaasi aw bacdihim wey, xataa yakuuna intuu ka ahaanayo mutaqabalan, arrin la aqbalo oo la yeelo, arrin la aqbalay oo la yeelo oo dadku ay aqbalayaan yeelayan, hayra mustankir, oo mid la inkiray hayrkiisa lama inkirahayo, lama qoonsanayo, lagu diidi maayo, walaa mustaqrab, mid la qariibsanahayo oo lala yaabahayo oo koyta oo qaxootiyo laleeyahay war waxaan xaggee laga keenana maaha, waa arrin la isla ogyahay, la iska garanayo, hawshaasay ku socotaa wey. Ayib, curfiguna asaguna waa sidaasoo kale, curfiga islaaxiisa sidaa way, asaguna curfigu saa unbuu noqonaya, mactaadahu aqlabu nnaasi aw taa'ifatun min qowlin aw ficlin aw tarki baa la yidhaha, iyana waa la mid, curfiguna sidaa unbuu asaguna la mid yahay. Intaas waxaan uga gudbaynaa tacriifkii wey. Waxaa kuu yimid muraadka qaacidadan laga leeyahay. Ma almuraadu bi hadi alqaacida? Waa hawl muhiim oo in la ogaado u baahan wey. Qaacidadan maxaa muraadkii, ujeeddadii danta laga leeyahay maxay tahay wey? Muraad bilqaacida waxaa weeye, caadada iyo curfiga muraadka laga leeyahay waxaa weeye in laga dhigo marjacan wa xakaman, in laga dhigo bayna annaasi fi bacdi alxaalaati wa suwar. Muraadkii ujeeddada laga leeyahay qaacidadan waxaa weeye in an takuuna alqaacida, inay ahaato marjacan, meel loo noqdo, maxaa leeyahay, wa xakaman, kala baxe lagu kala baxo, bayna annaasi, dadka dhexe, fi bacdi alxaalaat, xaaladaha qayb, xaalad walba ma ah, bacdi alxaalaat wey, aan arki doona xaalaadka, iyo wa suwar, suurooyinka qaybo ka mida in lagu kala baxo weeye. Maaha fi kulli suwar wa fi kulli xaalaat, caadadan laguma kala baxo, qaacidadan laguma kala baxo, laakiin fi bacdi suwar wa fi bacdi xaalaat ayaa lagu kala baxa oo loo noqdaa wey, aan arki doonaa. Taana waa muraadka qaacidada ujeeddada laga leeyahay. Muraadka in la yidhaahdo qaacidadana waxaa weeye marjacan wa xakama weeye bayna annaasi fi bacdi alxaalaat wa suwar. Taa waa ka gudbaynaa. Waxaa u baahan iyana in la ogaado oo kutubta inta badan laga hadlaa bima tahbutu alcaada, goormaa la odhan karaa shaygan waa caado? Hawl la isku hayo, muran badan ka jiro wey. Hadi masaa'il aan taataabanayno waa rumuus iyo ishaaro weeye.
Waa bad, maxaa la yidhahdaa, dhibic saas looga soo waxeeye wey. Marka caado maxaa lagu soo, goormaa la odhan karaa haadaa caada, goormaa la odhan karaa? Tusaale ahaan oo kale, qof baa wuxuu soomay yowmu shaki wey. Markaasaa maxaa u soontay? Suyo hiya caadatii, waa caadadaydii. Oo miyaad soo soomi jirta? Markaasuu yidhi bishii horaan maalin soomay maalintoo kale. Hal hada yuctabar hadi alcaada? Laa yuctabar hadi alcaada. Marka goormaa la odhan karaa shaygan waa caada? Axkaam baa ku dhisan. Goormaa la odhan karaa shaygan waa caada, goormaase la odhan karin wey? Fuqahadu way isku hayaan. Shay waxaa weeye mar ku sugmaaya, hal mar ku sugmaaya waa jira, qaar mar laba ku sugmaayaa jira, qaar saddex ku sugmaaya, qaar afar, adigu ilaa sagaal xaaladood ayaa la gaarsiiya wey. Goormay fuqahadu isku hayaan? Tafaasiil ciiddaa ka badan baa ku jira, laakiin waa iska ogow weligaana baar, iskana hubso caadadu maxay ku sugnaataa, goormaa la odhan karaa. Weligaa waa inaad iska fiiriso, iska hubsato wey. Intaadan dhigin shaygan waa caado, horta maxay ku sugnaataa weeye, iska ilaali wey. Marka shay hal mar hadduu dhaco waa caado lagu leeyahay arkaysaa, shay hadduu laba jeer dhaco lagu leeyahay waa caado arkaysaa, shay hadduu saddex waa caado, afar hadduu dhaco caado, qaar lagu leeyahay ka badan baad arkaysaa wey. Laakiin waxaa fiican inta badan fuqahadu ay yidhaahdaan, waxaa fiican in loo fiiriyo shay kasta calaa xasabihi, in gooni loo fiiriyo, loo daraasiyo. Hada waa saxiix, shay walba in gooni loo fiiriyo ayaa fiican wey. Taana intaas ayaan uga gudbaynaa wey. Waxaan ku xijinaynaa adilat lqaacida. Qaacidadan adiladeedu maxay tahay? Qaacidadan adilo badan bay leedahay, laakiin saddex daliil aan isaga gaabsano, laba daliil oo Qur-aanka iyo hal daliil oo sunnaha. Daliilka koowaad waxa way qowluhu tacaala: walahuna milu ladii calayhina bilmacruuf. Walahunna, dumarkii waxay leeyihiin weeye, milu ladii calayhina bilmacruuf, waxay, maxaa la yidhahdaa, xaq u leeyihiin waxa iyaga macruuf loogu lahaya, iyaguna xaq u leeyihiin wey. Marka hadda macruufka way ujeedada waxa la aada bilmacruuf, sida laysla yaqaano wanaagga ah, dhaqanka wanaagsana, dabeecadda wanaagsana, akhlaaqda wanaagsana ayaa la rabaa dumarka iyo gabdhaha in lagula noolaado wey. Ayib, waxaa ka mid a qowlu taala isagoo caashiruuhuna, kula noolaada dumarkii, bilmacruuf, si wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan, oo dadku waxay dhaqan wanaagsan iyo caado wanaagsan u yaqaanaan dumarka loola dhaqmo waa inaad ula dhaqanto, ula joogto. Laakiin haddaad dumarka la tirsato ood maalin walba adi ayaga la kala garan waayo, hadde waa mushkila wey, dhaqan xumayna noqonaysaa, dadkuna waa kula yaabahayaan wey, dumarku dadkuna waa kula yaabahaya. Marka wacaashiruuhuna bilmacruuf, wixii dadku dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan loo yaqaano, diintana ka hor imaanay, dumarka in loola dhaqmo ayaa la rabaa wey. Loo khidmeeyo, loo dhimriyo, loo turo, loo adeego, loo dabacsanaado ayaa la rabaa wey. Soomaaliya laakiin hawsha hadday kaa maqlaan waa kula dagaalayaan. Qurtubi aayaadka ama aayadda markuu fasiraya wuxuu yahay: alcurfu walmacruufu walcaarifatu waxaa weeye kullu khaslatin xasanatin tartadiiha alcuquul. Macruuf iyo caado iyo howlaha waxaa la yidhaahdaa bi kullu khaslatin xasana, waa walxad wanaagsan weeye, tartadiiha alcuquul, caqliguna uu raalli ka noqonayo, ogolaanayo, wa tatma'inu ilayha nufuus, nufuusna ay ku xasilayso oo ku degayso oysan ka didayn ayaa macruufka iyo caadada halkan laga wadaa buy. Xadiista waxaa ka mid a ku gaabsan xadiis Caaisha radi Allahu canha, xadiiskii Hind binti Cutba, imraatu Abi Sufyaan, ay nabiga alay ay weydiisay tiri: Abu Sufyaan waa nin gacan adag, wax nagu filan aniga carruurtayda nama siiyo. Marka xoolihiisa isagoon ogeyn xoogaa ma kala bixi karaa M-Pesada iyo EVC da iyo intaan ka qisho, maxaa la yidhaahdaa, isheeg, muxuu passwordka intaan ka qisho iyo meelahaasi dukaankii bakhaarkii adigu intaan wax waxeeya ama qamiiskiisa iyo sarwaalkiisa wax ma lagala bixi karaa, hawlihiisa wax ma laga waxayn karaa? Hawshaasaa nabiga alay sala slam la weydiiyey. Hadda ninkii gacan adkaada hadda asagana dhinac kale uga go'anta, ninkii gacan adkaada asagana baab kale ayaa looga qiilbaariyo loo maraya. Marka intaan lagu baarbaaran adigu, maxaa la yidhahdaa, hawsha fuudee wey. Haddii kaloo lagu baarbaaran, lagu baarbaarta imaanaysa wey, khatar wey. Nabiga alay slam marka hawsha markii weydiisay gabadhaas waxay ku yidhi, inta bint Cutba waa la garanayaa dee, qaswatul Uxud iyo waxay dhigtay waa la garanayaa iyo jaahiliyadii, laakiin islaamkii waxay noqotay qof islaamkiisu wanaagsan yahay, aad u wanaagsan ayuu ahaa. Dumarka nabigu beecada la gelahayay ayaa waxaa ka mid ah nabiga alay inuu ku yidhi dumarku waa inaysan sinaysan xumaanta. Markaas inta la yaabtay bay tiri: awatazni alxura, haweeney xor ah oo Ilaahay abuuray, addoon la leeyaho lagu shaqaystaan ahayn, miyaa zino iyo nin inuu laacaba hawsha miyay dhacday, Nabi Maxamedow? Macnaha sharafta iyo shahaamada iyo akhlaaqda iyo sarraynta meesha gaartay kutusaysaa, meesha ka gaartay ayay kutusaysaa. Ayib, marka qof adag ayay ahayd wey, qof adag ayay ahayd wey, islaamkeeduna waa wanaagsanaa. Marka nabigu alay slam wuxuu ku yiri: khudi, qaada buu yidhi, maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf, ka qaada biyo maalkiisa, maa yakfiiki, wax kugu filan, wa waladaki, ilmahaaga ku filan, bilmacruuf, si la yaqaano. Macnaha inaad guryo ka dhisato oo dukaamo ka furato oo howla ka tabcato oo dahab iyo isku joog aad ka gadatay iyo sadad aad ka gadato, maxaa laga hadlaya? Waxaa laga hadlaya waxaa weeye Waa biilkaaga iyo waxaaga, caruurtaada iyo dabkaaga iyo raashinkaaga iyo cilaankaaga iyo catarkaaga, waxyaalahaas weyn guriga lafti, odaga lafti kusoo noqonahaya hawlahaas wey, catarkaaga iyo cilaankaaga iyo gurigaaga iyo riinjigaaga, hawlahaas waxa laga hadlaya. Laakiin inay guryo ay ka dhisatay iyo hawl waaweyn iyo akoon, hawl marka la xisaabtamo oo qaadi uu loo geeyo oran kara hawshaan waa hawl tabcasho wey, ma hawl biil iyo ma hawl tabcasho, ninka waad ka tabcata la oranayo, lama ogola hawsha ayada. Laakiin waxa weeye waa hawl guriga iyo nolosha iyo waxaas iyo ku saabsan weeye waxa laga hadlayo reerka dhexdiisa ku saabsan, hawshaa ka qaadaa le. Marka nebigu xadiis Saxiix Bukhari, xadiiska Bukhari ku jira waad garanaysaa. Nebigu marka hadda macruuf weeye, wixii loo yaqaana dhaqan iyo caado oo howlaha noocaasa waxaa weeye ka qaada wey. Adiga laftaada marka haddii guriga jeebkaaga iyo khamiiskaaga wax lagala baxo, inaad gabadhii ku soo jeensato oo uliya qaar qaadatood maxkamadda ama dacwad ama la dagaalanto, hee, waa liidnaan iyo gudnimo wey. Hawsha waxaa la rabaa inaad isha ka laabto oodan waxba ka soo qaadin, aad ka socoto. Marka hawsha haddaa ku soo noqoto, dib ugu soo noqoto, 500 iyo $5 iyo $2 iyo $10 iyo jeebkaaga waxaa weye wax la waxaystay, waxaa weye hawshaas waxa weye khatar wey. Haddii maxkamadda nooga keena anagoo fadhinana meelaha baan kaaga soo harayna, iska ilaali. Laakiin qolo kale haddaa u tagto aday kuu taallaa. Taa waa xagga adilada. Adilada marka qaacidadan ay way badan tahay, laakiin inahaasu waa ku filan tahay. Weliba dee waxaa lagu diraa qawaacidda waaweyn oo qawaacid alkhamsa almuttafaq calayha ayaa lagu daraa. Muttafaqa guud oo qawaacidda muttafaqa ay tahana waa gelaysaa, oo ma aha qaacida mukhtalafe, waa qaacida maxaa leeyahay muttafaq calayha. Qaacidadan fuqahadu waa isla ogyihiin madaahibta oo dhan wey. Waxyaalaha u baahan in la taabto waxaa ka mid a qaacidadan sidii daliil baa loo deliisa. Alcaadatu baa lagu leeyahay, hadda ujeeda aliflaan baa ku jirta, waa daliil bay noqonaysaa. Marka wey daliil hadday noqonaysaa, daliilka waxaa loo baahan yahay inuu shuruudiisa iyo hawliisa u dhammaystiran. Hadduusan shuruuddiisa dhammaystiran, waxaa weye daliil kuu noqon maayo. Waana soo marnaa hawsha iyada, naadimku waa soo baraarujiyey. Marka afar shardi ayay le shuruud alqaacida, icmaal alqaacida. Shuruuda icmaal alqaacida waxaa weeye arbacatu shuruud, afar shardi baa laga helaa. Haddaad qaacida inaad camal siiso ood ku dhaqanso ood socodsiiso, afar shardi waa lagama maarmaan. Shardiga kood waxa weeye an yakuuna alcurfu aw alcaada غayra mukhaalifin lishariica. Waa shardiga ugu muhiimsan wey. Caadada iyo curfiga lagu sheegahayaa waxaa weeye anlaa yakuuna mukhaalifan lishariica alislaamiya min kitaab wa sunna wa ijmac wa qiyaas. Waa inuusan diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meelna aysan ka hardin caadadu. Laakiin caadada iyo dhaqanku hadduu shareecada hardiyo oo Soomaali waxay caaday noo tahay dhaan shareecada ay ku dhacayso, la yeeli maayo, bannaanka loo tuurayaa. Gabdhuhu waa noo tima tidcanaanahayaan, labada kala tirsata ilma adeerka guriga isla seexanahayaan, isma guursano haddaanu afar oday saddex oday kala tirsanno, waa caada. Waxaas waxay soconaya maaho. Caado waxaa gabdhaha in yarad laga qaato 20 geela, 30 geela. Caadaadka noocaas waxaa weeye shareecaday ka hor, diintay ka hor imaanaysaa. Caadada in garka la xiiro waa caaday noo tahay, iyo waxa isbaalka caaday noo tahay. Wax alla wixii caada reebel inaan mag u kala qaadano, 20 aan kala qaadano geel ayaan caado u leenahay, waxaas wax la ogolyahay ma. Caadadu mar hadday shareecada khilaafayso, waxaa weeye yurma walaa yuqbal, waa la tuuraya lamana aqbalayo. Weligaa iska hawsha ayadaa, hawsha ayada iska caadadu haddaysan shareecada ka hor imaanayso waa la tuuraya, walaa yuqbal. Shardiga labaad waxa weeye an yakuuna alcurfu aw alcaada ghaaliban cinda ahli wey, dadka inuu agtooda u badan yahay, hawl badan oo la yaqaano oo la wada garanahayo waa inuu yahay caadadii curfigu. An yakuuna alcaada aw alcurfu inuu ahaado haaliban mid badan weeye cinda ahlihi, dadka ku dhaqma oo caado shaygaan u yahay agtooda waa inuu badan yahay oo soo noqnoqdo, inuu soo noqnoqdo oo badan yahay ayaa la rabaa wey. Hawshaasaa la rabaa. Shardiga saddexaad waxaa weeye, maxaa loo leeyahay haaliban? Hadda wuxuu hadduu mar wax mar dhaca yahay waa mar la arag wey. Tuka cad waagii la arkaa hadduu yahay, kaas waa mar la arag weeye, xukunna male, kaas waxna lagu dhisi maayo. Shardiga saddexaad waxaa weeye an yakuuna alcurfu aw alcaada saabiqan aw almuqaarin, inuu saabiq yahay, shareecadu markay degaysay inuu ka horreeyey. Shala waa soo sheegnay inuu shareecadu markay degaysay saabiqan ah hore u jiray, muqaarinna uu yaho hadda uu socdo. Laakiin hadduu laaxiq iyo gadaal ka yimaado, waxaa weeye caadaadka iyo acraafta iyo dhaqamada gadaal ka yimaado, shareecadu markay degtay oo maxaa la alyawma akmaltu lakum diinakum ay dhacdo, shareecadu dhammaystirantay, waxyaalaha gadaal ka yimid waxa waxyaalaha noocaas waxba laguma fasiro, lamana aqbalo. Liannu haddaad tiraa kuwa nusuustan ku fasiraya waa taxriifu nusuus, sida culummadu ay sheegeen wey. Sida culummadu sheegeen waa taxriifu nusuus. Sheegaan caadada in waxaa la rabay waqtigii shareecadu degaysay kaana saabiqan inuu hore u jiro la yaqaanay, waa muqaarinan haddana uu jiro, uusan go'in. Hadduu inta hore u jiro uu goo dhammaado, isaga laftiisa lama aqbalayo. Waxaa la rabaa inuu hore u jiray, mustamri hadda uu jiro ayaa la rabaa, xaadir yahay, saabiqan xaadiran inuu muqaarin inuu yahay ayaa laga maarmaano. Shardiga afraad oo ugu dambeeya waxaa weeye anlaa yuujada tasriixun yukhaalifu alcaadata aw alcurfu. Anlaa yuujada tasriixun waa caddayn weynaysan yukhaalifu alcaadata walcurfu. Haddii shayga caadada ahaa oo Soomaali isla taqaanay oo curfi ah dhaqana Soomaali isla taqaanay anigu aan diido, oo markii aan hadlahayaba aan diido iraahdo saa ma yeelahayo, hadhow caadayda maxaa u yeeli wada layma dhihi karo. Shayga caadada ahaa Haddaan caddeeyo ilaa shaygaas ma yeeli doono, hadhow layguma qabsan karo, laygumana qaban doono, laygumana qabsan. Marka anlaa yuujada tasriix wey, caddayn waa inay jirto, aysan jirin weeye, yukhaalif alcaadata aw alcurfi wey. Marka haddii la caddayn iyo haddii la helo tasriix, haddii la helo, laa yuqbal curfu walaa caada, lama aqbalahayo, lama aqbalahayo, lama aqbalahayo. Ayib, tusaale gaaban oo kale si loo fahmo, haddii ganacsatadoo kale hadda tusaale ahaan dhaqan waxaa ah haddaad qofka alaab ka gadato, raashin gadato, intaad bakhaar timaado ama warshad timaado, dhaqan iyo curfi ay tahay in alaabta laguu raro, badeecada laguu raro oo delivery laguu sameeyo, meeshaad u wato bakhaarkaaga iyo dukaankaaga iyo magaalada u raranaysa laguu geeyo. Cabitaan baad gadatay, sonkor baad gadatay, bariis baad gadatay, dhar joodariyaal baad gadatay. Waxaa dhaqan ah ninka alaabtaad ka gadatay warshadda iyo kabanigu inay alaabta adiga kuu shaxniyaan oo kuu raraan, magaaladaad u waday kuu geeyaan, Baydhabo kuu geeyaan, Kismaayo kuu geeyaan, Badaxa kuu geeyaan. Saasaa caado ahayd. Hadda iyadoo saas caadadeed waxbaad ku gadatay, laakiin ninkii bakhaarka lahaa hadduu jira ama warshadda lahaa ama kabaniga la yidhaha alaabta kuma rari doono, la soco, alaabta haddaad iga gadato anuu kuma rari doono, adaa raranaysid, adaa lacagtaada adaa la imaanaysid, adaa baabuur iyo u imaanaysid, adaa taragyo la imaanaysid oo indha taragyo la imaanaysid, raranaysid. Hadduu saa ku yidhaahdo caddeeyo, hadda hadhow ma dhihi karta caadadu waxayd in laysu raro, caadada waan ka baxay, waan diiday. Tasriix hadduu yimaado, alcaada laa yuqbal, alcaada laa, shay kastoo caada ah waxaa weeye laa yuqbal weeye, laa yuqbal. Haddii nin intuu gabar guursado oo arooska iyo hawlaha ay dhaqanaya in saa la waxeeyo, intaasoo baabuur laysdaba dhigo, saa la sameeyo oo hawlaha la dhigo, oo yidhaha anigu hawlaha ma samayn doono, hawshayda anigu waa gaabagaabay wey, la soco, hawshayda gaabagaabay weeye. Waxaa weeye hadhow lama dhihi karo caadadu saasay ahayd wey, 100 baabuur in laysdaba dhigo, arooska in laga boodo, in intaasoo geela laqa lama oran karo. Caadadaas hawsha laguma qaban karo. Mar haddii tasriix iyo hadal yimaado, caadada ayada laa yuqbal wey, waa la tuuraya hawsha caadada, waa la tuuraya. Waan ka socon. Waxaa shuruudii marka waan fahnay, afar shardi. Waxaa hadda u baahan in la isweydiiyo oo ayana qodob aan u gudbaynaa muhiima, majaalaat alcaada waalcurfi wey. Majaalaadka xaggay gashaa qaacidadan? Qaacidadan meel walba lagu tuuraa mise meelo gooniyaha la geliyaa? Sheekhow, haddii la iska wado waxaa oo tira caada muxkam, hadda hadhowna lagu yiraahdo maba gasha halkaan, waabaa kugu baryaayo, waabaa kugu. Marka waa inaad ka digtoonaato. Marka caadadan xaggee gasho, majaalaat alcaada, majaalaat qaacidat alcaada walcurfi xaggee galaa? Laba majaal baa looga hadlaa qaacidadan oy gasho, oy ka shaqaysaa. Majaalka koowaad waxa majaal awal waxa weeye idaa warada lafdu mutlaq fi adillati sharciya, hadduu ku soo arooro غayr muxadad ah, waxaa weeye taxdiidkiisa waxaa loola noqonayaa, yurjacu fi taxdiidihi ila alcurfi weeye. Haddii shareecada iyo adilada ku soo aroorto, adila iyo nusuus ay ku timaado oo hayra muxadada, aan la xadin, daliil baa ku yimid, aayad Qur'aan xadiis baa ku yimid, lamana xadayn, xageed la aadaysaa? Seed u xadayn? Seed u fasiraysaa? Shareecaduna ma xadaynin, xageed ula noqon? Curfiga iyo dhaqankaad ula noqonaysaa. Tusaale oo dee waxaa ka ah, waxaa la yidhi dumarka ha la biilo oo biil ha la siiyo. Biilkii marka ma helaysa aayad Qur'aan xadiis kuu xadaynaya ma helaysid. Fiqi waad aragtay, mud ha la siiyo, laba mud ha la siiyo, xagga fulaan ha la siiyo, raashinkaa loogu daro koosaartay, xagga fulaan wad wey. Waxaasoo dhan waa caado wey, waxaasoo dhan waa iska caado wey. Marka waxaa loola noqon curfiga wey. War haweenka maxaa curfi hadda? Tusaale waddanka anagu aan joogno Soomaalida ama hadba magaalada aad joogto, maxaa curfiya? Haweenaydu ma keligeedba mise carruur bay haysataa? Carruurtay haysataa waa imisa? Haweenayda laftigeedu magashu ma magaala oo magaalo weyn ba matuula? Hadba curfiga caada waa la kala qaadaya, curfiga caada loola noqonaya. Hadba waxaa laga haweenay inay tira waxaan rabaa islaan shaqaala oo ii shaqaysa. Magaalada dhaqanka waxaa laga yaqaanaa in islaamaha anigoo kale oo reer ugaasahee gabar shaqaalaha loo keeno, gabar shaqaalaha ii shaqayso, dharka ii dhaqdo, digsiga ii dhaqdo, guriga ii xaqdo, ii tirto, gabar shaqaalaha la ii keeno oo curfiga caada ay tahay baa laga yaabaa inuusan jirin baa laga yaaba. Marka waxa curfiga ah shareecadu maadaama aysan xadaynin, waxaa weeye biilka iyo nafaqada iyo waxaasoo dhan waxaa loola noqonaya haweeney bay $1 ku filan, mid baa laba ku filan, mid baa saddex, mid baa 10 ku filanta. Curfiga caadada loola noqonaya hawsha ayada. Masalada muhiimka ah curfiga caadada lagu xaday waxaa ka mid ah masalatu safar. Safar maxaa la yidhaahdaa? Shareecadu safar bay sheegtay, laakiin may xadayn meeqa kilomitir, meeqa maxaa safar la yidhahdaa. Safar waxaa la yidhahdaa waxaa loola noqonaya dhaqanka. War hebel maanta waa safar, xaggee buu aada? Muqdisho aadaa lagu leeyahay. Hebel maanta waa safray, xaggee aada? Doolow buu aaday wey. Hebel maanta waa safray, Nairobi buu aaday. Marka safar maxay jira? Laakiin haddii meeshaan ay geel u joogo ama ari ama lo u joogto ama beertiisa 10 kilomitr, 20 kilomitr meel u jirto laga soo noqonayo isla duhurkaba hadduu aado, dee safar lagu odhan maayo. Marka safar waxaa la yidhaahdo caadada loo celinayo, curfiga iyo dhaqanka dadka ayaa loo celinaya. Taas haddii salaadii baa lagu gaabin, hadduu safar loo yaqaano salaadaa lagu gaabin, haddaan safar loo aqoonna salaad lagu gaabin maayo, salaadhee lagu gaabin maayo. Marka taas waa hadduu soo arooro adila sharciya, hadday soo aroorto idaa warada lafdun mutlaqi fi adilati sharciya غayra muxadad walaysa lahu xadun sharciyun walaa luqawiyun, luqaduna aysan xadaynaynin. Sidoo kale Waxaa loola noqonaya fainaa narjicu fi taxdiidi ila alcurfi wey. Hawshaas ayadoo waa iska dhigay. Majaalka labaad waxa weeye, almajaal athani waxa weeye tafsiiru alfaad innaas fi mucaamalaatihim wa aymaanihim. Tafsiiru alfaad innaas, dadka weeraha ay ku hadlayaan, alfaadii kelimaadkii ku hadlayaan, waxaa loola noqonayaa iyo dhaaraha waxay markay dhaaranayaan xagga curfiga loola noqonaya, xagga curfiga ayaa loola noqonaya. Qof baa tusaalaha wuxuu ku dhaartay laa ya'kulu laxman, hilib ma cunahayo buu yidhi. Markaasuu kalluun cuna, markaasuu jikin cuna, digaag buu cuna. Qofka asaga ma la odhan karaa waa dembaabta? Haddii curfigii caadada dadka aysan u aqoonin kalluunka iyo jikinka iyo hilib u aqoonin, haddii muusan dembaabin wey. Hadday laakiin kalluun iyo jikin iyo shimbiro iyo ay u yaqaanaan, ila digaagu waa shimbire, hadday shimbiraha la cunay waxaas aysan u aqoonin, aysan u aqoonin, hilib u aqoonna, ma dambaabi maayo. Hadday u yaqaanaanna waa dambaabaya. Warka waad garatay. Marka alfaada dadka iyo dhaarahooda iyo howlaha iyaga caadada waa loola noqdaa iyo dhaqanka dadkaa loola noqdaa, waana lagu fasay labadaa majaal fi taxdiid mutlaq alfaad sharciya hadday soo aroorto qaabka loo xadaynaya, ama luqadaba qaabka loo xadaynayo, iyo dadka alfaadooda iyo dhaqankooda iyo mucaamalaadka iyo aamaantooda iyo dhaartooda, labadaa majaal ayay qaacidadaanu ay ka shaqaysaa oy gashaa. Meel walbana ma gasha, iska ilaali, meel walba ha kula ordi wey. Waxaan hadda wax yar ka taabanaynaa, waa iska dareerinaynaaye, qaacidadan qawaacidda hoos gasha ayadana wax yar baan, way badan tahay, laakiin wax yar aan misaal aan ka taabanno wey. Hadhow kutubta sidaad markaad ka baaranaysa aad ogaato qawaacidda ka farcanta qaacidadan ama ayada hoos gasha. Waxaa ka mid a isticmaalu nnaasi xujatun yajib alcamalu biha. Waxaad arkaysaa kutubta ku arkaysaa isticmaalu nnaasi, dadka isticmaalkooda iyo dhaqankooda, xujatun waa burhaan iyo daliil weeye, yajib alcamalu biha, xujadaasna in lagu camalo. Dadku qaabkay u dhaqmaan iyo qaabkay wax u wataan, saasaa waa xujo iyo daliil lagu kala baxo, dadku isla yaqaanaan. Dee diintana kama hor imaanaya, la soco. Hawl diinta ka hor imaanaysa had iyo jeer waa qalbigaaga ku jirto caadada iyo dhaqanku waa inaysan diinta ka hor imaan. Had iyo jeer qalbigaaga waa inay ku taagan tahay daliilka shardiga, waa shardiga ugu muhiimsan. Marka qalbiga had iyo jeer waa inuu ku jiro. Qaacida labaad, qaacidada ka farcanta ama hoos gasha, waxaa ka mid ah inamaa tuctabaru alcaadatu idaa idtaradat aw ghalabat. Waxaa weeye qaacidadan waxaa la ictibaariya oo wax laga soo qaadaa, qaab kaloo loo dhigaa jira. Inamaa tuctabaru alcaadatu idaa idtaradat, hadday toosto, aw halabat, ama qaalib ay noqoto oo badato oy mashhuur noqoto, caan baxdo, markaasaa wax laga soo qaadaa. Laakiin hawl marmar dhacda hadday tahay ama dadka shakhsiyaad ay sameeyaan, waxba lagama soo qaado. Waxaa ka mid ah alcibratu lilghaalibi shaa'ic laa linaadir. Cibrada iyo wax ka soo qaadka iyo tixgelintu waxaa weeye oo wax laga soo qaadahaya lilghaalib shaa'ic, shayga haalibka oo badan, ashaaci baahay oo Soomaali dhex, maxaa la yidhaha, iyo adduunka ku baahay weeye, laa lilnaadir, shayga naadirka ah oo marmar dhaca oo mar la araga oo tuka cad markii la arka la arko, kaasoo kale waxba lagama soo qaado, waa la tuuraya. Naadiru laa xukma lahu midkay dhahaan weeye, waa haalib sida badan, laakiin marmar wax laga soo qaadaa jira. Waxaa ka mid ah wey qaacidadan hoostaga alcurfu aladi tuxmalu calayhi alalfaad inama huwa almuqaarin aw asaabiqu duuna almutaakhir. Waa qaacida hadda, waa shardiga haddaan soo marin, la soco. Maxay dhaheen fuqahadu? Waxay ku leeyihiin oo qaacidadan u dhigaan alcurfu aladi tuxmalu calayhi alfaad, alfaadda curfi iyo caadada lagu xambaara waxaa weeye inama huwa almuqaarin, waa midka sharcigu markuu degaya la socda, aw isaabiq ka horreeyo, lalmutaakhir, midka dambeeye, caadaadka gadaal ka yimid. Dumarka noo xijaabnaaba xijaabkii laga dhigay, dinaciya waxaa loo xiray, gan baa loo xiray wey, dhii Jabuuti baa loo xiray. Waxa noocaas, caadada noocaas waa la tuuray, waxna laga soo qaadi maayo, waana diinlaan, lana yeeli maayo. Marka curfi iyo dhaqankii markii hore jiray ayaa wax lagu wada hayaa. Waxaa ka mid ah alxaqiiqatu tutraku bidalaalati alcaada, shayga xaqiiqada oo luqawiga waxaa looga tagaa bidalaalati alcaada, caadada looga tagaa. Caada mar hadday ku qabato shay luqawi ahaa oo dhabarka itus lagu yirahdo, hadda waxaa laga wadaa ord iga tag lagu yirahdo, ee marada ka qaad lagama wado, waa looga tegay, caadada looga tegay, curfigaa looga tegahaya, waa laga leexanaya. Waxaa ka mid ah alkitaabu kalkhitaab. Haddii wax la qoro oo kitaab iyo risaalo kuu soo qoro, wuxuu la mid yahay anigoo kula hadlay oo kale, mushaafahatan buu la mid yahay. Alkitaaba kalkhitaaba, inuu ninku yidhaha haweenaydaydi, haweenaydiisa ku yidhaha waad furanta oo uu la hadlo, iyo inuu waraaq u qoro, waa isku mid baa laga soo qaadaya, isku mid baa laga soo qaadaya. Laakiin mararka qaarkood hadduusan dirin, intuu qoro uusan dirin, ousan markhaatigna waxba, laakiin ay buugga iyo kitaabka xiriga ugu dhex jirto ama dukumentiga ugu dhex jirto, uusan weli dirinin, waa iga furan tahay intuu qoray islaanta inaan furo, meherkeedii intaas iyo hawlihii buu qora, laakiin ayadiina kulamuusan hadlin, cid kalena markhaati gelin, taa ayada ma la aqbalay mise loo aqbalayo? Inaan la aqbalin baa saxiixa wey. Hadda weli hawshii waxbuu waxaynaya, hadda waxbuu qoraya, laakiin ma shaacin, shir jaraa'id ma qaban weli. Ilaa uu shir jaraa'id qabto waa u sugaynaa wey. Lakin markuu shir jaraa'id qabto oo ama saaxiibadiis iyo dadkii u sheego ama ayadu u sheego, markaas buu soconaysaa wey. Oo ayadu u diro, cafwan, ayadu u diro, u sheega maaha, ayadu u diro, email buu ugu diray ama waxa weye boostu u dhigay ama qof buu ugu sii dhiibay. Hadday mar gacantiisa ka baxdo, hawshu waa dhacday. Waxaa ka mid ah hawlahaas waxaa alishaaratu almachuudatu lilakhras.
Qofka dhagahala ama afkala ama aan hadli karinin ishaaradiisu kalbayaana bilisaan baa la yihahdaa. Waa caado wey, caado la yaqaano. War muxuu leeyahay? Shaah isii buu leeyahay, biyo isii buu leeyahay, waxa iga gad buu leeyahay, saas ku leeyahay, waxba ku weydiinaya, waa la fahmayaa. Marka waxaa weeye ishaarat alakhras waxaa laga soo qaadaya qofka aan hadli karin, waxaa weye kalbayaana bilisaan, sida asagoo carabka ku caddeeyo oo kale ayaa wax laga soo ila waa caado iyo dhaqan hawl la isla garanayo. Waxaa ka mid alcurfu almacruufu, cafwan, almacruufu curfan, shayga la isla yaqaano macruufaan kalmashruudi shardan wey. Shayga la isla yaqaano oo Soomaali isla ogtahay oo dhaqanaha la isla yaqaano kalmashruudi shardan, sida loo shardistoo kale la mid yahay. Shay la shardistay oo la isla og yahay oo kale, sida iyo lagu hadlay oo kale ayaa laga soo qaadaya. Waxaa ka mid ah qawaacidda hoosata meeshan oo muhiimka, altacyiinu bilcurfi ka tacyiini binas. Shayga la tacyiiniyo, curfi lagu tacyiiniyo, lagu bardhabo, wuxuu la mid yahay ka tacyiini binas oo kale. Nin baa tusaale adoo balaxawji guri kaa kiraysa, wuxuu guriga iga kirey, kiraan u rabaa, ay iga kiraysuu ku yidhi. Guriga waxaa la yaqaanaa haddii lagaa kirtay in la dego oo dad deegaan baa laga yaqaanaa. Maalintii dambe dameere iyo ari iyo digaag buu ku xareeyey. Magaalada lama aqoonin guri waxaa la yaqaana markii la keli kiraystee in maxaa la yidhahdaa la dego oo sariir la dhigto, dad ay ku noolaadaan, laakiin inaad ari ku xarayso, dameer guriga ku xarayso, hawsha ma hawl maxaa la yidhahdaa macruufka khilaafsan soo maaha? Hawsha macruufka khilaafsan wey. Waa lagu qabsana gurigii riinjiye baa lagu oranoo, dameer iyo wixii xoolahi aad ku xaraysa ka saar baa lagu oranoo, hagaaji baa nadiif oo tahaar baa lagu ciid ku shub baa lagu oranoo, maxkamad inta lagu geeyo yaa dhowr kun oo dollar weliba lagaa qaadi. Leanno maxaad khilaaftay? Ma dhihi kara hadhow hadday muusan dhihin ari ha iga xayrin iyo digaag iyo dameer iga ma dhihi kara hadhow. Limaada? Leanna curfiga iyo dhaqanku waxaa weeye in guryaha si macruufa lagu dego, adigu aad degto, laakiin xoola in lagu xareeyo hawsha xooluhu mooray leeyihin, xeray leeyihin, meel bee lagu xaraystaa. Marka shayga tacyiinka naska in la caddeeyo, la bardhabo iyo curfigu isku mid bay noqonayaan, curfiga isku mid bay noqonayan. Marka waa hawsha waa saas wey. Waxaa ka mid almacruufu bayna tujaar kalmashruudi baynahum. Dadka ganacsatada waxay isla yaqaanaan oo caado iyo dhaqan u ahee waxaa laga soo qaadayaa kalmashruudi oo kale baa laga soo qaadaya. Shay shardi ah oon loo noqonayn oo laga hadli karin ayuu noqonayaa wey. Inahaas marka qawaacidda hoos timaada way badan tahay. Inahaas ayagaan maxaa la yidhaahdaa aan isaga tagno. Amila baa jirta, amila qaacidadan amila ayaa jirta wey. Amiladaas waxaa ka mid a oo hadda tusaalahaan haddii misaaliyaal la keeno, goormaa la oran karaa fuqahada waxay isku waxaa ka mid a goormaa la oran karaa biyahan waa jaari ama waa fadhiya? Ila biyuhu hadday fadhiyaan iyo hadday socdaan axkaam bay kala leeyihiin. Axkaam misaaladay ka mid tahay wey. Misaalada misaalku marka wuxuu noqonayaa maa caddahu naasu jaariyan fa huwa jaari. Dadku biyaha waxaa jira yar iska tiriliq baa jira, tililiq baa jira. Saa daraadeed fuqahadii minhaajkii waad ku aragtay waxay ku leeyihiin haddii biyaha tililiqo yarkaa lagu kaadsho daahir ma noqonaya? Waxay ku leeyihiin nijaasa meesha looga kaadshay wixii ka dambeeya daahir inay baan xukumaynaa, markii lagu kaadshay in meeshaysan gaarinna daahir baan xukumaynaa, intaa u dhaxayso oo kaadidii istixaal aysan ku dhicin oo aysan biyo isu rogin nijaasaan ku xukumaynaa. Markaad garatay ilata laanno ninkan faqiiha waxbuu waxaynayaa sheekh, axkaam baa ku xiran wey. Marka waa inuu ka baaraan dego ila biyo waa yaryihiin, laakiin webi haddaad ku kaadido waxba laga soo qaadi maayo. Laakiin biyo markay yar yihiin axkaam gooniya ku tacalluqday, axkaam gooniya ayaa ku tacalluqday. Waxaa ka mid ah wuquuc maxaa la yidhaha bacri weeye alkathiir fi lbi'r. Markay ceel ay xoolo ku digeeyaan oo xoolo ku saaleeyaan, goormaa la odhan karaa ceelkii saalo badan baa ku jirta ama kuma jirta? Goormaa la odhan karaa? Waxaa loo celinaya curfiga caadiga. Dadku hadday dhahaan alla ilaah saalada ceelkan ku jirta, xoolaha saaladooda ku jirta, waxa waa badan tahay, waa badan tahay. Marka waxa weye in isdoorsoon ku dhacay oo nijaaso u noqday oo liidmo oo urahayo oo shiira isbedelay baa lagu xukumaya. Hadday dhahaan laakiin waxba ma aha, waa dhowr xabaa ku dhacday, waa yar tahayna, waxaa weye curfiga caadada lagu xukumaya, biyihi waa la isticmaalaya, biyihi waa la isticmaalaya. Waxaa ka mid a qawaacidda iyo misaalada waxaa ka mid a alcamal mufsid lisalaa. Waxaa loo celiyaa curfiga wey. Alcamal mufsid lisala goormaa la oran karaa camalkan waa badan yahay? Qof baa maanta o dhan salaad buu ku jiraa, cimaamadda xagga waxe oo kulliyatiga waxe oo taleefonka fiiri oo maanta o dhan xogxogo oo maanta o dhan takara dhabo oo maanta o dhan sida adoo balaaya kugu taagan tahay yaad iska ruxanaysaa. Goormaa marka kaa la oran karaa camal kasiira wey? Goormaa la oran karaa? Caadadii dhaqankaa loo celiya. Hadday dadku dhahaan alla ilahay ninka markay saa u fiiriyaan markan waa iska ciyaaray, salaad kuma jiro, de waxaa la dhahay salaad kuma jiro. Hadday dhahaan waxaas waxa ma ahan, qofka waa qof tukanayeen, caadadii curfiga ay dhahaan waa tukanayaan, inaad tukanaysaa laga soo qaadaya, ila curfigaa loo celinaya. Waxaa ka mid a misaalada, waxaa ka mid a alfaad waaqifiin, dadka wax waqfa. Meeshan macad baan ku waqfay, masaajid baan ku waqfay, jaamacad baan ku waqfay, kadaa baan ku waqfay, aytaan baan ku waqfay. Waqafkaas waxaa loo celinaya curfiga dadka wax waqfaa loo celinaya. Dadka wax waqfa curfigooda iyo dhaqankooda wuxuu ugu talagalay ayaa loo celinaya. Hawshadaas curfiga caadada ayaa loo celinaya. Waxaa ka mid a hawlaha misaalada caadadan hoos yimaada sinul xayd baa ka mid a. Waxaa ka mid a buluuq Waqtiga goormaa la qaan gaara? Waxaa ka mida waqtulinzaal, qofku goorma meri qofku uu hela iyo caado. Aqalul xayd baa ka mida, nifaaska inta ugu yar inta ugu badan baa ka mida, duhrigaa ka mida, goorma ugu badan maxaa ugu yar baa ka mida, nijaasaat la macfuu canha. Qof baa wuxuu yidhi nijaasaadka macfuu canha goormaa la oran karaa? Shimbir baa kugu xaartay, biyaha kugu sayray meesha oo balli ah ama magaalada roob ku daayay, jidadka biyo ay jiifaan, waxbaa kugu faniinay. Goormaa la odhan karaa shaygan dhiig baa maradaada kaa gaaray, meel baad xogtay, dhiig baa ka soo booday? Goormaa la odhan karaa? Almuhim, shaygan nijaasaadka macfu goormaa la odhan karaa iyo lama cafinaayo? Caadada iyo dhaqanka loo celinaya. Hadday dhahan waxaan waa yar yahay, waa laga tegay, waa macfu. Hadday dhahan waa badan yahay, waa lagu haystaa, soo tahaaro qaada lagu odhanayo, caada loo celinaya. Waxaa ka mid ah sidoo kale tuulu zamaan, maxaa la wa qasarihi fii muwaalaati alwudu. Goormaa la oran karaa weysada ma la xiriiriy? Intaad halkan ka weysaysato oo weysadii biyii kaa go'aan ood masjidulqadiim aado, inta kale lugaha ma ka dhamaystiran kartaa? Caadada iyo curfiga loo celinaya, caadada iyo curfiga ayaa dhaqanka ayaa loo celinayaa weeye. Hadday dhahan waa badan tahay iyo hadday dhahan waa yarta, caadada dadka loo celinaya. Ayib, waxaa ka mid ah binaa cala salaa oo kale. Salaaddii baa waxaa ku jira ayaa waxaa weeye hawl baa kugu timid ama inaad waxbaa kugu soo dareeyey salaaddii, marka ma lagu binayn karaa? Tusaalahan salaaddii baa adigoon waxaad isu qabta u qabta inay kuu dhamaysananta yaad ka baxda, markaasaa lagu yiri ragcad baa kuu dhiman baa lagu yiri, ama rukuuc baad ragcad baa kuu dhiman baa lagu. Culimadu waxay isku hayaan fuqahadu goormaa salaadii aad hore u soo tukatay salaadan lagu binayn karaa oo laga dabageyn karaa. Waxay leeyihin haddaan waqtigu dheeraan oo tusaale ahaan intaad hadda tukatay daqiiqad ka bacdi waxaa lagu yiri salaadda waa kaa dhiman tahay, dhamaystir, waqtigu waa dhow yahay. Ama maana intaan casarku markii la gaaray baa waxaa lagu yiri maanta salaadda kuma dhammaystirnayn, ragcad baa ka tagtay. Marka goormaa loo celinaya? Badnaanta yaraanta xaggee loo celinaya? Waxay leeyihin curfiga caadada loo celinaya. Haddii waqtiga salaada u dhexeeya aad ka baxday markii lagu sheegay uu yar yahay, waa lagu binaynaya, salaada waad ku binaynaysa. Hadduu badan yahay, salaad dhammaystiran la waa lagu dhahaya. Howlahaasoo dhan ay wadaadadu sheegaan. Iijaabkii qabuulkaa ka mid a. Goormaa wax la kala gataa? Iijaabka qabuulka goormuu dhacaa? Misaaladay ka mid tahay caadaa loo celinayo oo maxay tahay? Nin baa maanta wax kaa gatay, email baad u dirtay ama message baad u dirtay, Muqdisho jooga ama Dubai jooga. Messagekii muu furinba, telefonkiisa waa iska xirnaa, muusan furinba. Goorma marka waxaa loo celinaya caadada iyo qabuulka? Waxaa loo celinaya dhaqanka. Nin baa wuxuu yidhi waxaas iga gad baa tiri, intuusan aadan dhihin waa kaa gadowsanay, telefon baa usoo dhacay, wuu iska mashquula, qof buu la hadlay, waxbuu ku mashquula. Shayga hadhow ma iska qaadan kartaa? Wuxuu ku dhihi karaa may, kaama gadanba, goorman kaa aqbala? Kaama aqbalin buu ku dhihi karaa, waa mashquul. Caadadii curfigaa loo celinaya dhaqanka. Marka howlahaasoo dhan waxaa ka mid ah howlaha caadada oo muhiimkaa. Waxaa ka mid ah sidoo kale jumca, salaada markii la jamcinahayo, salaada markii la jamcinahayo cafwan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah khudbatuljumca. Goormaa marka khudbatuljumca waa dheertay, waa gaabanta, goormaa la oran karaa? Salaatuljumca ka mid ah sidoo kale waqtiga la tukanayo. Howlahaasoo dhan curfiga caadada ayaa loo celiyaa wey. Jumcada waxaan ka wadnaa salaada jumcada haddii la gaaro waqti hore, 5 saac haddii la gaaro, waqti kulul la gaaro, duhurku yuusan markaa geline, waa la geli karaa, waa la hormarin karaa, la hormarin karaa. Waxaa ka mid ah salaamta iyo radinteedaa ka mida, salaamta iyo radinteedaa ka mida. Waxaa ka mid ah masalada muhiimka, goormaa buyuucda shayga, goormaa loo shaygan qof baa shay kaa gatay, ceeb baa ku soo baxday, durba kugumuu soo celin, maalimo ka bacdi, usbuuc ka bacdi buu kuu keenay. Hadduu qofku yidhahdo dee durba igumaada soo celin, dadkaa la weydiin, war goormaa la odhan karaa shaygaan, maxaa la yidhaha, durba goormaa la odhan karaa, degdeg goormaa la odhan karaa, meeqa lagu soo celin karaa? Caadada iyo dhaqankaa loo celinahayaa. Caadada dhaqanka waxaa laga yaabaa qofka dee inuu kaa fog yahay, taleefonkaagu inuu xirnaa, waraaquu kuu soo diray aadan helin, aadan boostada tegin, aadan soo qaadan baa laga yaabaa, sawirku soo gaari way, inuu xanuunsanaa, inuu xirnaa, inuu dan yeeshay, waxaasoo dhan baa dhici kara wey. Almuhim, howlahaasoo dhan waa howla meesha ku jira wey, howla meesha ku jira oo u baahan in maxaa la yidhahda qofku wax ka ogaado, waa laga maarmaan wey. Saddex mas'alo oo yar yara aan ku gebagabayno oo maxay tahay? Hadday iscaaridaan, atacaarud bayna alcurfi walluqa, hadday luqadii curfiga iska kaa qabtaan, ayumaa yuqadam? Maxaa la samay? Caada iyo luqa alcarabia iska kaa qabta wey, kee loo hormarinaya? Khilaaf baa ku jira fuqahada khilaaf xoog laha ku jira, laakiin waxaad moodaa inay u badan yihiin ana alcurfa maxaa la yuqadam, in curfiga la hormarinayo. Alluqa idaa tacaaradat alluqa walcaadatu walcurfu, keebaa la hormarin? Khilaaf baa ku jira bayna alfuqahaa, laakiin waxaad moodaa in loo badan yahay misaalada tusaalayaalkooda ana alcurfa yuqadam, curfigaa la hormaray aymaanta iyo dhaarta iyo furitaanka iyo howlahaasoo dhan. Waxa weye curfiga in la hormarinaya ayaad moodaa inuu maxaa la yihahdaa u badan yahay. Shayga labaad waxaan baraarujinaynaa tacaarud bayna alcurfi alcaami walcurfi alkhaas. Curfi alcaam oo Soomaaliya dhan wada leedahay iyo curfi khaasa oo reer Geda leeyihiin, keebaa la hormarinaya? Curfi Soomaali ay leedahay iyo curfi reer Geda leeyihiin baa iska kaa qabtay, maxaad samaynaysaa? Xaaladda xaggeed waxay rabtaa waa la isku haya, fuqahada laftooda waa isku hayaan. Ma kan khaaskaan hormarinaya, reer Gedaan hormarinaynaa, ama reer koonfureed baan hormarinaynaa?
Mise midka Soomaaliya oo dhan? Ilaa Somalia reer koonfureed haddii la yidhaahdo, Kenya kuwaa degan, oo Etoobiya kuwaa degan, oo Jabuuti kuwaa degan, oo meelo kale kuwaa degan, soo maa? Oo waqooyi iyo bari kuwaa degan, gobollo dhex kuwaa. Marka reer koonfureedka inta loo yaqaano caadadooda mayaa la hormarin mise curfiga guud oo Soomaaliyeed? Waa la isku haya, fuqahadu waa isku hayaan. Qol waxay leeyihin curfiga khaaskaa la hormarinaya liannu akhas wey, liannu asaga khaasa wey, isaga khaasa. Khaaskuna waxaan isku yaqdi cala alcaam. Soo saas nusuusta kumaanan aqoon. Ha, curfiga reer gadaa la hormar, midka Soomaalida laga hormarinaya bay ku leeyihiin. Qaar waxay leeyihin ma jirto. Tusaalayaal oo kale, hadday Soomaali dhaqankeedu yahay beeraha in maalintii la ilaalsado, habeenkiina laga soo hoydo, haye, xoolaha maalintii la ilaalsado, habeenkii lasoo xaraysto, haddii Soomali dhaqankeedu sidaas yahay oo gobol uu jiro habeenkii xoolaha foofiye sii daysa, maalintiina way xareeyaan, ma habeenkiina xarigay ka furan, markaasuu iska mirtaa, iska daaqaa, meelaha aada, maxaa xala? Maxaa la samaynaya? Ha la isku hayaa. Adoo qaadi haddii lagu keena hawshaas, waa inaad dhaqankii caadada aad dib aad ugu noqoto ood baarto ayay noqonaysa. Aan ka soconna, waqtigeedu waa iska waqti waa iska yahay. Midda ugu dambaysan ku gabagabaynayna waxaa weeye, hadday iska kaa qabto, idaa tacaarada curfu washarcu ayumaa yuqadam? Shareecada iyo nusuusta, aayaadka Qur-aanka iyo xadiistii, caadada iska kaa qabatay, ayumaa yuqadam wey? Sharcigaa la hormarinaya, waa tan haddaad soo marinaya, alaysa kadalika? Laakiin waxaa jira meelo laga soo reebo oo waxaa lagu leeyahay yuqadamu alcurfu idaa lam yatacallaq bisharci xukmun. Mar baa waxaa la hormarinaya curfiga iyo caadada iyo dhaqanka. Waa goorma? Idaa lam yatacallaq bisharci xukmun, sharciga haddaan xukun ku xirnaan. Tusaale, hadda Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay in badda lagala soo baxo hilib, watastakhrijuuna minhu xilyatan laxman tariya. Laxmiga tariga muxuu yahay marka? Waa kalluun, soo maaha? Haddii marka caadada iyo dhaqanka aana anagu u aqoonin kalluunku inuu hilib yahay, aanaan u aqoon, haadihi alcaada wa hada alcurfu yuqadam calaa sharci, waa laga hormarinaya, liannu aayaddan Qur-aanka hadda kalluunka hilib ku sheegtay wax xukun oo sharci oo xalaal iyo xaaraan oo ku xiran ma jiro. Waa ismi iyo musama, maxaa la yidhaha, la magacaabo mujaradow. Markaad garatay lata marka curfiga iyo caadada la hormarin idaa lam yatacallaq bisharci xukmun, hadduusan ku xirnayn. Haddii laakiin xukun uu ku xiran yahay sharciga, dee sharciga la hormarinaya, midaan maanta o dhan ka hadlaynay. Marka waa inaad saa ula socoto. Idaa lam yatacallaq bilxukmi bisharci xukmun, waxa weeye yuqadam alcurfu. Saasay fuqahadu ayay ku jawaabaan wey, saasay ku jawaabaan. Mithaal hadda hawshaa lagu fahmo muhiima waxa weye, nin baa wuxuu yidhi haweenaydiisii: "Waad iga furan tahay haddaad aragta bishii Rabadaan haddaad aragto." Fuqahadu mogta mithaalo cajiib ay la yaabaysa sida marka hore wax macnaa male, laakiin markaad aad u fiirso aad yaabayso. Nin baa wuxuu haweenaydii: "Waad iga furan tahay haddii aad waxaa weye bishii Ramadaan aad aragto." Bishii Ramadaan iyadu ma arage, laakiin dad baa arkay, ayadiina waa ogaatay bishii in la arkay. Haweenaydii ma furmaysa mise ma furmayso? Waa furmaysaa bay ku leeyihin. Oo see ku furmaysaa haweenaydii bisha ayadu maba saarine? Lianna waxay soo gelaysaa bay ku leeyihin qowlka Nabiga alayhi salatu slam oo ahaa, waxay ku soo gelaysaa min xaysu cilmi inay ogaatay. Oo nabigu wuxuu yidhi: "Idaa ra'aytumuuhu fasuumu." Nabigu alay muxuu yidhi? "Suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi." Ru'yadana hadda maxay tahay? Ru'yadan hadda waxaa laga wadaa bimacna alcilmi, inaad ogaataan inay bishii dhalatay ama ay, maxaa la yidhaahdaa, soonfur ama Rabadaan, hadba miday tahayba saas la. Marka min xaysu alcilmi ayay kusoo gelaysa. Marka waa furmaysaa bay kuleeyihiin, waa furmaysaa min xaysu. Marka haddii curfigii caadadii sharciga haddii xukun ku xiran yahay, sharciga la hormarinaya wey. Taas iyada muran, maxaa la yidhaha, kama jiro. Abyaadda marka aan hadal badan kabacdi abyaadan aan afka marino. Marka wey alcaadatu almuxakama, caadadu waa caada almuxakama. Waxaa weeye almuxakama waxaa weye bimacnaa ismi mafcuul wey. Muxakama ay faasila waa qaadiya wey bayna annaas wey. Muxakama waxaa laga wadaa ay faasila wey. Marka ismi mafcuul wey, min altaxkiim ayaa laga keenay wey. Wuxuuna yidhi naadimku: waxakim alcaadata fima lam yarid taxdiiduhu sharcan ka xirsi wactamid, lakina ma nasa calayhi alculamaa faqbul fadaa bacda taxri istaxkama. Wuxuu yidhi waxakim, xaakim ka dhig wey. Waxakim ay irjic ila alcurfi walcaada wey. Waxakim, xaakim iyo kala saare iyo faasil ka dhig wey, alcaadata caadadii ka dhig weeye. Anta adigu anta adigu caadaduna mafcuul bigi wey. Waxakim ee mid loo noqdo ila alcurfi iyo caada ka dhig weeye, caada iyo curfi ka dhig weeye. Waxakim alcaada, caadii xaakim iyo mid lagu kala baxa ka dhig. Fiimaa ay fi ladii midkii weeye lam yarid uusan soo aroorin taxdiiduhu, xadayntiisa iyo jaangoyntiisa uusan soo aroorin, sharcan min jihati sharci uusan soo aroorin. Shaygii uusan soo aroorin, shareecadu aysan xadidin, sidii nafaqadii oo kale, sidii macruufkii oo kale, waxaa weeye waxaad ula noqonaysaa curfiga caadada weeye. Tusaale, ka xirzi oo kale wey, ka xirzin, xirziga. Xirzigu maxaa weeye? Waa meesha lagu xifdiyo. Xirzigu waxa makaanu xifdi wey. Alxirzu huwa makaanu lxifdi, meesha wax lagu xifdiyo. Lacagta meel baa la geliya, dharka meel baa la geliya, dahabka meel baa la geliya, raashinka meel baa lagu xifdiya, baabuurta meel baa lagu baakin gareeya oo la dhigtaa oo lagu xifdiya. Shay walba meel baa la dhigaa oo lagu qariyaa oo lagu xifdiyaa wey, iyo boorso iyo sanduuq gooniya iyo akown iyo hawl gooniya. Marka xirsi wey. Xirsi waxay dadku u yaqaanaan haddaad wax ka xaddo ood ka bixiso, yuxkam calayka annaka saariq wey.
Haddaad, maxaa leeyahay, dahab banaankaa ka qaado ama lacag banaankaa bidaysa aad ka qaado ama guriga ardaagiisa dahab iska suran aad qaado ama lacag meelaha isaga jirto dayrka iyo jiingada iska suran aad qaado, hadda saariq lagu xukumi maayo. Leanno anugu lacagtan boorso iyo sanduuq iyo meel lagu qariyay midna kama soo bixin wey. Dahab meelaha iska suran iska laalaada, lacag meelaha iska babanaysa ayaan anigu qaaday, marka saariq lagu odhan maayo. Marka ka xirzin, xirsigu waa meesha raashinka lagu xifdiyo, shay walba meesha bimakaan, shay walba bixasbi, shay walba meesha lagu xifdiyo, lacagtii, dharkii, xoolihii, shay walba meesha lagu xifdiyo. Haddaad ka bixiso dee saariq baad noqonaysa. Haddaad laakiin ka bixinin, saariq lagu odhan maayo. Wactamid, cuska buu ku yidhi sheekhu. Naadimku wuxuu ku yidhi wactamid, hawsha cuska wey. Waxaa cusko oo xirsiga shayga loo yaqaano saa shay walba kuwada asagaa cusko oo ku dhaqan weeye. Waxkim waxakimin, xukun ka dhiga, faasil ka dhiga, mid loo noqdo. Alcaadata, caadadii ka dhigo, fiima filadii midkii lam yarid uusan soo aroorin oo imay, lam yarid lam yaji uusan imaanin weeye. Taxdiidu in la xadeeyo, la gooyo, la jaangooyo sharcan min jihati sharci uusan ka imaan wey. Kalxirzi oo ka xirzi oo kale wey, ka xirzin, xirsiga meesha wax lagu xifdiyo oo kale, makaanu xifdi wey. Wactamid, hawshaa cusko oo ku dhaqan oo qabso. Wactamid, cusko oo qabso oo ku dhaqan weeye. Sii dayni hawshaa saa ugu dhaqan wey. Laakiin ha yeeshee, laakinna ku noqonaya maa nasa waxay caddeeyeen weeye calayhi dusha alculamaa. Hadda wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo shayga haddii caadada iyo dhaqanka ah hadday culimmadu xadeeyeen oo gooyeen oo jaangooyeen oo ayagu ay meel dhigeen, adiga lagaama raba hadhow inaad tirahda anaa jaangooynay. Sida culimmadu u jaangooyeen u qabso, ugu dhaqan, oona maxaa la yidhahdaa hana ka noqon muran ha ka keeni wey. Shala soomaanan soo marin mustalaxaadka sharciga oy wadaadada iyo culimmada shareecadu ka hashay waa in saa lagu xifdiyo. Soomaanan soo marin shala tii wey. Hadda wuxuu ka hadlaya shaygan haddii culimmadu xadideen oo ayagu ay dabagaleen oo ayagu jaangooyeen, adigoo hadda yimi 2020 inaad tiraa anaa jaangoynaya, xadayna, istilaax u samaynaya, laa yuqbalu, lagaa yeeli maayo. Saa u qabso, u daaweeye, kuwad baa lagu dhahaya. Laakinna ku noqone maa nasa waxay caddeeyeen calayhi dushiisa alculamaa, culammadu shaygay caddeeyeen. Alculamaa hamsadii baa la gooyey, lidaruurata shicri baa loo gooyey. Alculamaa shicri baa loo geeyey. Culummadu waxay xadideen oo jaangooyeen, ayagu ay meel ku xidheen weeye. Faqbal, aqbal buu ku yidhi, yeel, ha ka murm oo ha inkiri oo ha diidine, warka inta joojiso aqbal oo ku dhaqan buu yidhi. Fadaa midkaa asaga culummadu caddeeyeen, fadaa midkaa culummadu ay caddeeyeen bacda taxari, bacda taxari markay ayagu dadaaleen ka gadaal, hee, istaxkama waxaa weeye waa sugnaaday wey. Istaxkama waa sugnaaday ee utqina waa uhbita wey, waa la sugay. Culimmadu markay dadaaleen oo waqti ku bixiyeen luqatan wa sharcan istilaaxan, meel walba iyagu ay dhammaystireen, waxaa weeye istaxkama ee istayqana, waa sugnaaday, lagamana noqonaya, waranna kama jiro wey. Marka faqbal buu ku yidhi culimmadu waxay caddeeyeen. Fadaa midkaa asaga culimmadu ay caddeeyeen bacda taxari markay culimmadu dadaaleen oo istilaaxan wa luqatan ayagu ay ku dadaaleen, istaxkama waa sugnaaday. Waxaa weeye hawl laga noqonahayana maahane, adigu saa ugu dhaqan oo qabso oo muran hadhi. Oo hadday ku dhahaan fuqahadu luqatan wa istilaaxan salaada saasaa la yidhahdaa, iimaanka saasaa la yidhahdaa, saa waa inaad u qabsato. Haddaan dee khalad istilaaxi uusan ku jirin. Haddii khalad istilaaxi ku jiro waan baraarujin in badan. Khalad istilaaxi hadduu ku jiro ama koox gooni iska leeyahay, madhab gooni uu yahay oo khalad ku jiro ama qusuur ku jiro, shuruud waa loo xiri karaa, waa la waxwaxayn karaa, waa la dhammaystiri karaa. Laakiin haddii uu dhammaystiran yahay inaad ka hadasho lama ogola warka asaga. Marka wuxuu laakina ku noqonaya maa nasa calayhi culamaa, culimmadu waxay caddeeyeen oo iyagu bardhabeen, faqbal, hawshaa aqbal buu yiri oo muran iyo dood ha ka keeni. Fadaa midkaa culimmadu ay caddeeyeen bacda taxari markay dadaaleen oo luqatan wasilaaxan ay shaygii xadeeyeen oo jaangooyeen, istaxkama wuu sugnaadaye, waxaa weeye hawshaa qabso oo ku dhaqan buu ku yidhi. Marka istaxkamkuna waxaa weeye istaxkama axkamtu shaya baa la yidhahdaa. Fastaxkama ay saara mutqana wa muxaqaqan wey. Istaxkama shay waxaa la yidhaahdaa markuu noqdo mutqan, shay la sugay wey, shay la sugay oo meel walba dhinac laga dhammaystiray ayuu noqdaa. Marka ashyaada culummadu ay dhammaystireen oo gooyeen waxa wey sidaa waa inaad u qabsato ood ugu dhaqanto ayaa la rabaa. Wadaadku meeshan wuxuu yidhi markuu abyaada sharxay wuxuu yidhi tanbiih, tanbiihaat buu yidhi, saddex tanbiih buu waxeeyey. Tanbiiha kood wuxuu yidhi masalatu butlaan asalaa بثلاث حركات متوالية عند الشافعية داخلة تحت هذه القاعدة. Waa sax wey, waa midaan soo marayna wey. Acmaasha salaada burinaysa waxaa weeye waxay gelaysaa caadada dhaqanka meeshaanay gelaysaa wey. Ay marjicu hada taxdiid huwa alcurf wey, laa nas. Macnaa in la yidhahda ثلاثة xarakaat mutawaaliyaat tubtilu salaa, ama waxay shaaficiyadu yaqaanaan alwathbatu alfaaxisha tubtilu salaa, kutubta ku qoran xaggee loo bootinta faaxishada ah, bootin faaxisha ah xaggee maxaa laga wadaa? Fuqahadu maxay ka wadaan? Curfigaa loogu noqon. Nin baa tillaabsaday, waxaan waa tillaabsi aad u foolxun wey oo weyn baa niri. Goor xaggee loogu noqon? Curfi caada loogu noqonayaa buu sheekh, waana sax. Masaafat alqasri baa ka mid, salaada oo la gaabiyo ayaa maxaa la yidhaha ka mida wey. Iyadana midaas waan soo marray, muwaalaat hawlahaas oo dhan uu sii daldalay. Tambiiha labaad wuxuu yidhi oo muhiimka wuxuu yidhi dakarna waxaan sheegnay ana almuraada bilcurfi walcaada huna waaxidun. Soo ma jeedin? Wuxuu yidhi halkan waxaan ku sheegnay dakarna.
Ana almuraada bilcurfi walcaadati huna waaxid, waa hal mid wey. Walaakin ha yeeshee qad tutlaqu, in la idlaaqaa laga yaaba, alcaadatu, caadadu, acamu, inay ka caamsada, ka guda ballaarantahay, min alcurfi. Taana waan sheegnay, caadadu ayadaa ka guda ballaaran min alcurfi. La soco, maxaa yeelay lianna alcaadata tutlaqu calaa maa tacawadahu shaksun. Caado waxaa la yidhaha wuxuu qof keligiis ka caada dhigtay wey. Wa inamaa yutlaqu calaa maa tacawadu jamaacatu. Hadalka asaga khalad baa ku jira, ma dabcada ma nusqada ma garanayo, laakiin meesha khalad baa, macnaha sax maa, lannu meeshan waxaa la lianna caadata tutlaqu calaa maa tacawadahu shaksu wa yutlaqu calaa maa tacawadahu jamaacatu. Saasaa la rabaa hadalku inuu noqdo. Caado saasaa la rabaa in lagu wado. Wuxuu shaksi caado ka dhigtana caado waa la yidhahdaa, jamaaca way caado ka dhigatana caado waa la yidhaahdaa. Marka curfi caada, alcaadatu acamu min alcurfi, iyadaa ka caamsan weeye. Tambiiha afraad wuxuu qawli aan iri weeye alculamaa asluha alculamaa waa taa, waa iska madi, waa la gaabiyey. Alalf istaxkama lilitlaaq, hawlahaasu sheegay. Marka caadadan, qaacidadan waa qaacida muhiima, hawlahaasoo dhan baa ku jira. Marka hala muraajaceeyo, ha lagu noqdo. Waxaan ku gabagabaynaynaa caadadan, qaacidadan kutub gooniga loo qoray baa jira. Wadaadkadan maa hore sheegnay, Yacquub ibn Cabdilwahab Albaaxisiin, kitaab goonigu ka qoray wey Alqaacida caadat lmuxakama, kitaab goonigu ka qoray oo yaalla matbuuca, akhri. Waxaa kaloo u baahan in iyana aan ku baraarujinayna, ku gabagabaynaynaa qawaacid alkhamsa oo shanta hadda saan inoogu dhammaatay, kutub gooniga looga qoray baa jira. Laba kitaabo ila roon oo hadda lagu jamciyo waxaa ka mid ah kitaab uu iska leeyahay wadaadka la yihahda Saalix ibnu Ghanim Asadlaan, Saalix Asadlaan loo yaqaano, Sacuudiyaanka. Hadda ma aqaan mar dhinta mise ma nool yahay, laa adri. Kitaab baa jira la yihahda Qawaacid alkubra wamaa tafaraca canha uu leeyahay, Qawaacid alkubra alkhamsa wamaa tafaraca canha. Kitaab weyn 600 oo safaa, aqri, waa kitaab heer saraawi, Qawaacid alkubra wamaa tafaraca canha, aqri, kitaabka waa fiican yahay. Qawaacid alkhamsa ayana waxaa jira kitaab kale waa isna Qawaacid alkhamsa almuyasar fi qawaacid alkhamsa la yihahdo ama kubra la yihahdo, isla wadaad la yihahdo Sufyaan ibnu Caayish, isaguna waa kitaab heer sara, waa fiican yahay, hal aqri. Marka kutubta goonida looga qoray, qaacido walba kitaab gooni looga qoray aqri, ayadoo la jamciyo kutubta laga qorayna aqri, insha Allahu tacala. Khayr iyo cilmi iyo nuur baa ka buuxa. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.